Waa wax iska cad in horumarka dhinaca jidadka laamida ah ee magaalada Boorama ay ku tallaabsatay ay barbar socdaan khataro badan oo ka soo kordhaya gaadiidka isticmaalaha jidadkaasi. Hadalkana maanta ka soo yeedhay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada taraafikada ah ee ka howlgala gobolka Awdal waxa uu daahfurayay cabsiyahaasi iyo inay jiraan u hoggaansan la'aan dhinaca sharciga ah oo inta badan ka imanaya wadayaasha gaadiid tiro badan. Mudane Axmed Daahir waxa uu mar kale digniin labaad u jeediyey gaadiidleyda isticmaala gaadiidka ugu tirada badan gudaha magaalada Boorama ee loo yaqaano bajaajta.
Marar badan baan, maxaan ku dhahdaa, anu nidhi waxaan dii baro meel u sameeya qolada iskaashatada bajaajta, ma ay dhicin weli. Amarkii aan siinayna iminka muddo bil iyo samsiga ayay ka warwareegayaan. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa in bajaajtii laga waayo dhinaca iyadoo xidhan, islamarkaana dirawalku aanu xidhnay suunka, marka la gaaro 1da Julaay, haddii Eebbaa awoodda li raalli ka noqdo, aanu ka qaadi doono tallaabo sharci.
Mar kale waxa uu sharci darro ku tilmaamay in gaadiid tiro badan oo laga leeyahay gudaha Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ay inta badan isticmaalaan lambar laga leeyahay dhinaca Itoobiya, iyagoo aan inta badan danaynayn lambarka Somaliland.
Waxa caado noqotay marar badanna aanu ku ganaxnay oonu ku cadaadinay in baabuurtu marka ay ka tallaabaan xadka ay xaggeena usoo tallaabaan iska iyagoo nambarkii Itoobiya xidhan, nambarkii Somalilandna caadaystay inuu shirka dhigto. Ganaax iyo af ahaan in badan baan uga sheegnay. Wixii maanta ka dambeeya iyagana waxaan uga digaynaa aan u sheegaynaa in aanu maxkamad ku geynano amarkaa ciddii diida.
Waxaa kale oo mudane Axmed Daahir digniin kulul u jeediyey iska rogooyinka ku sugan magaalada Boorama oo uu tilmaamay inay khatar badan ku hayaan jidadka iyo dadweynahaba.
Waxay caadaysteen iska rogooyinku in ay daboolaan muraayadda oo dirawalku wax ka arkayo oo ay ku dhejiyaan bacad dhaldhalaala iyo sawirro iyo sharaxaad iyo wax dabada. Inta badan way furan yihiin, ciidda iyo dhagaxuna iyagoo furan bay magaalooyinka la dhex maraan magaaladeenna. Waxaan uga digaynaa gaari kastaba in dabada la xidho, iyadna waa dembi, waayo dhagaxa halkaa laamigaa gaari ordaya ka dhici ama hanti ama dad buu waxyeelaynaya ama laamigiiba. Waa inay dabadooda iyaguna xidhaan.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo yeedhay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada taraafikada ah ee gudaha magaalada Boorama ku sugan ayaa waxa uu imanayaa wakhti ay magaalada Boorama aad u ballaadhatay, islamarkaana ay ciidamada taraafikada ah ee ku sugan ilaalinta nabadgelyada wadooyinka ay yihiin kuwo aanan ku fillayn, ilaa haatanna aanay xukuumaddu qaadin tallaabooyin ay ku soo kordhinayso ciidamada taraafikada ah ee magaalada Boorama. Cabdalla Cali Yuusuf, Cadceed.com, Boorama.